الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Dhammaan akhyaarta iyo ahlu sharafka Soomaaliyeed, inta ay farintayda soo gaari doonto, aad baan idin salaamaya. Ilaahay subxana wa tacala meel joogtaan baa idinku ammaansado. Intaanan u gelin qodobada aan rabo inaan ka hadlo, marka hore waxaan rabaa inaan tacsi tiiraanyala ka diro Jenaraal Maxamed Siciid Xirsi Morgan oo geeridiisu maanta ay soo yeedhay. Ilaahay subxaana wa tacala waxaan u weydiinaynaa inuu jannadii firdowsa ka waraabiyo, kitaabkiisa midigta uga dhiibo, ehelkiisii iyo qaraabadiisiina uu samir iyo iimaan ka siiyo. Nin weyne oo macnalabaa Soomaali ka baxay, walow aan laga faa'iideysan oo aan fursad loo siin in aqoonta iyo xirfadda uu u leeyahay maamulka dawliga ah iyo ciidanka midna aan jaanis loo siin. Ilaahay subxana wa taala ha u naxariisto. Runtii geeri culus bay ahayd. Qodobka labaadna, waxaynu galnay, sida culimmadu inoo sheegaan, 10kii maalmood ugu qaalisanaa, ugu khayrka badnaa ayaamaha Ilaahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha inaga yeelo kuwo ka faa'iidaysta, hana inaga yeelo kuwa acmaashooda la aqbalo. Intaa kadib waxaan rabaa inaan afar qodob wax ka idhaahdo oo soo dhoweynta loo sameeyey halgamayaashii iyo dhaqankii iyo siyaasiyiinta reer Nugaalada la socday. Kelmad baan ka odhan doonaa. Doodaha dowlad wanaagga iyo dowlad dhiska caawinaya ee ka dhacay Badhan iyo Gaalkacayana kelmad baan ka odhan doonaa. Nimankii goosatada ahaa oo Ciro uu hogaaminayey oo ergo galaa bixinaya waddamada deriska ah, haddana luuqadda ay ku hadlayaan la fahmi laayahayna kelmad baan ka odhan doonaa. Waxaan ugu dambaysiin doonaa kelmad kooban oo aan odhan doono reer SSC. Mar kale soo dhowaada, laakiin sidii caadada ahayd hal eray oo muqadama baan ka horraysiinayaa. Saad ka war haysaan, meeshii Muqdisho la odhan jiray waxaa isbahaysanaya oo is urursanaya nimankii isbahaysan jiray afartii sanaba mar. Nimankaas cid dowladnimada Soomaaliya u dirsatay iyo cid ay wakiil ka yihiin iyo cid dooratay midna lama yaqaano. Afartii sano oo kasta waxay qas iyo warwar iyo cabsi iyo argagax geliyaan ummadda Soomaaliyeed. Nimankaas waa tiim ka mida, faction ka mida reeraha Soomaalida. Waxaa burtuur u ah nin la odhan jiray Shariif oo diintiisii iyo iimaankiisii iyo mabaadidiisiiba iibsaday oo lacag siistay kadib markii ay Soomaalidu aamintay inta uu ugu yeedhay Ilaahay kitaabkiisa. Ninkaa waa lagu shaqaystay, niman baa intay ku danaysteen oo Soomaali ku baabi'iyeen iskaga digay. Wuxuu la tartamay Xasan markiisii hore, wuuna dhacay. Markii labaad buu Xasan la tartamay oo waa tuudh Farmaajo qaadoo wuu dhacay. Markii saddexaad buu la tartamay oo wuu dhacay. Cid uu caawa wakiil ka yahay iyo cid uu xudirsatay midna lama yaqaan. Waxaa ka mid ah ina Cabdishakuur oo tiimkiisa ahaa, oo ahaa nimankii Ilaahay shareecadiisa iibsaday oo lagu aaminay. Waxaa ka mid ah oo u baahan in la badbaadiyo ninkii miskiinka ahaa ee loodhan jiray Khayre, oo ninkaasu hadduu dad iyo ehel iyo qaraabo leeyahay ay tahay waxaa gacanta in laga qabto, kala horuu ku ceeboobay. Iyo wax ciiddaa ka badan oo iyagu ay garanayaan, oo uu ka mid yahay ninkii la odhan jiray Rooble, oo aan isleeyahay Farmaajo hadduu ummadda Soomaaliyeed dhibaato u geystay, only dhibaatada uu geystay waa inuu ninkaa Rooble la yidhahdo dadka baray. Ninkaas waxay tahay in cadaaladda la hor keeno oo uu ka jawaabo labadii gabdhood oo uu yidhi waan garanayaa ciddii dishay, Aamine Maxamed xildhibaanadii Beledweyne lagu qarxin jiray iyo gabadha Ikraan Tahliil. Ninkaasi waa inuu gabdhaha ka jawaabo. Nimankaasi fursaddan ay haystaan afartii sanaba iyagu mishin garaynayaan dowladdii ka soo timaada Xamar, waxay rabaan ay ka samaynayaan mooryaantoodii magaca quruxda badan ee Badbaado Qaran ay ula baxeen. Waxaa kalifayaa waxa weeye.
Waa magaalada Muqdisho la yidhaahdo. Magaaladaas haddii la rabo Soomaalidu inay dowlad yeelato, waa inay heshaa magaalo madax ku habboon inay caasimadii noqoto, oo isla markaana aanu jirin reer Soomaaliyeed oo waxa nimankaasi samaynayaan ka samayn kara. Xasan waxaa lagu abaalmarinaya wuxuu shaqaystay. Dhallinyaro reer Puntland u badan baa waxay iisoo qorayaan, waa isbedeshay oo nin qowal lama tihid oo Xasan baad ammaantay. Marka ugu horeysa, anigu hadda ka hor Xasan baan ammaanay. Marintii ugu horreysay oo Deni guulaystana laba ragcadood baanba tukaday. Waxaan idhi, waa tuu la tartamaya, kusoo dhawaaday ninka la yidhaahdo Asad Diyaana kusoo dhawaaday. Marka Asad Diyaano dhalinyaro ah, cid kale u shaqaynaya, balaayo ah baa laga aaminsanaa waaga. War dalka ha loo duceeyo baana, dalku waa sigtay, Ilaahayna ha la mahadiyo. Waa markii Deni la doortay. Marka Xasan iyo Xamse inaan ammaano macnaheedu ma aha shakhsiyadda Xasan waxaan ka qabo, waa tallaabada ay qaadeen. Rikoorhkana waxa u gashay inay dumiyeen oo ay burburiyeen derbi ka xunkii Baarliin oo Soomaaliya la damacsanaa. In Laascaanood la tago, in gooni ugoosatada sarajoogga lagu bireeyo, cadow iyo nacabba in dharbaaxa lagu dhuftaa, waxay ahayd guul taariikhi ah. Inta uu noolyahayna Xasan bay u qornaan doontaa, waana lagu ammaani doonaa iyo Xamse. Laakiin anigu Xasan waxaan ka aaminsanaa, Xasan waa unkii, waxa maanta dhacayana waa wixii uu ka shaqeeyey wey. Nimankaas waxaan rabaa anigu inaan ku idhaahdo dadka Soomaaliyeed, war nimankaasu dowladnimada Soomaaliya afartii sanaba inay khatar geliyaan, xil aanay ciidna u dirsan iyagu iska saaraan, xaq iyo caqli midna ma aha, wax la aqbali karana ma aha. Nimanka intaasaan ka odhanayaa. Qodobka labaad, Deni, ninka la dhahda Farolo, waxaan ku ammaanay hadda ka hor, waxaan filay 2012-ka bay ahayd. Waxaan ku ammaanay waxay ahayd dastuurkii kumeelgaadhka ahaa oo hadda kanuu Xasan iska farataysanaya, waxaa lagu qoray inaanay istaahilin Muqdisho inay caasimadda Soomaaliya sii ahaato, sidaa daraaddeed Soomaalidu ay ka wada hadasho. Laakiin Faroole kuma uu dhiiran inuu Garoowo sharaxo. 2012-kii abtinow baan anigu waxaan taagnahay inay caasimadda Soomaaliya noqoto Garoowe, ugu yaraan dastuurka lagu qoro shantii sanaba inay magaalada ku habboona noqoto, ugu yaraan caasimadda federaalku, baarlamaanka federaalku ku shaqeynay Garoowe noqoto. Waa wax dhalinyaro badan ay igu maleeyeen inaan ahay nin Ciise Maxamuud oo Suldaan Garaas adeeru yahay, walaba ay fiicnaan lahayd. Calaa ayati xaal, Farartasaan ku ammaanay. Denina waxaan ku ammaanay inuu ka guulaystay ina Diyaano. Aanu soo gudbo marka mawduucayga. Marka ugu horreysa, waxaan bogaadinayaa dhammaan maamulka, dhaqanka, siyaasiyiinta, ganacsatada, hablaha, maqaamka sare ee sharafta leh ee lagu soo dhoweeyey nimankii halgamayaasha ahaa ee gacanta cadowga Ilaahay ka soo daayay subxaana wa tacaala, iyo siyaasiyiintii iyo dhaqankii la socday ee reer Nugaaleed. Waa ka mahad celinayaa. Runtii ma garanayo erey ka wanaagsan waa mahadsantihiin, maxaa yeelay haddaan odhan garanayo waan idin odhan lahaa. Isimada dhaqanka oo Garaad Jaamac Garaad Cali ugu horeeyo, ganacsatada oo Maxamed Jabuutaawi ugu horeeyo, hablaha oo Farduus halgamaa Farduus Cali Shire ay ugu horeyso, oo gabadha la yidhaahdo iisheeg Fahiima Yuusuf Quuje iyaduna Muqdisho kasoo hadashay ay ka mid tahay, waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Laba qisaan marka ka sheegayaa oo ku saabsan laba suldaan. Dhacdadan arrintan laga sheekeeyey ee Garoowe iyo Laascaanood inay isku mid yihiin. Dhacdada koowaad, waxaa jira nin la yidhahdo Suldaan Siciid Cali Dhucdhuco oo suldaanka odayaasha hadda waayeelka Dhulbahante SSC ka mid a, oo suldaanka Khaalidka ah sida dhalinyaradu ay u fahmaan, ayaa taariikhdii Puntland la dhisay goor ku dhow inay ahayd baan u malaynayaa markii 98 la dhisay, inay 99 ahayd iyo 2000 mid ahayd ma kala garanayo, baa iyadoo maalin Jimco ah lasoo tukaday mise jaamaca Laascaanood ayaa meel ku dhow oo nin dhintay, Allahu naxariista, adeerkay u lahaay oo salaada lagu sugi jiray gurigiisa Balbala ka horreysay, iyadoo la fadhiyo ayaa niman aqoon-yahana sheeganayay oo markaa anigu shakhsiyan aanu ishaynay oo iyagu ka soo hor jeeday siday hadalka u dhigayeen in Majeerteen wax lala dhisto, ayaa suldaanka aan ku yidhi, suldaanka ha la weydiiyo su-aasha. Suldaanka waxa la weydiiyo, Suldaan Siciido baa la yidhi, Soomaaliya way burburtay, haddii Ilaahay kuu roon yahay, dalkiina wuu kala tegey, dowlad Soomaaliyeedna ma muuqato. Maxaad wax noogu darteen baa la yidhi Majeerteen aanaanba isfahmayn oo isku luuqad ahayn? Suldaan Siciid iskama waalin, wuxuu yidhi su-aashan dad intee laag baa qabaa. Qisada hadda ka horna ka sheekeeyey, mucdamahum dadkii meesha fadhiyey badankooda way qaateen su-aasha inay qabaan. Suldaan Siciid wuxuu yidhi, example baan rabaa inaan siiya buu yidhi. Waxaan ahay buu nin reer Burcaa baan ahay, ganacsadaan ahaa buu yidhi. Intaanan suldaanka noqon iyo ka horba waxaan ahaa nin reer Burcaa, gabadha yaree reer Burco way i taqaanaa buu yidhi. Markii hadda dowladda Puntland la dhisayey buu yidhi, oo aanu Garowe joognay oo ergada aanu ahayn, waagaa magaalada Garowena way yaray, wuxuu yidhi subaxdii intaan ka lugayo Hotel Daawad baan marna waxaan u dhaafi jiray wii kantaroolka bariga ee Boosaaso uga bixi jiray magaalada, marna waxaan uga bixi jiray wii kantaroolka Gaalkacyood. Weli ma arag buu yidhi qof i garanaya oo yidhahdo Suldaan Siciidow, Siciidow, qof i garanaya weli ma arag buu yidhi. Saasoo ay tahayna waxaan ku faraxsanahay buu yidhi inaan nimankaa wax la dhisanno. Maxaa yeelay buu yidhi, dhallinyaraad tihiin, waddanku wuxuu u burburay mabaadi qabyaalada, nimankan aa ka sheekeynaysaana way ciil qabaan buu yidhi. Ciilkaa ay qabaanna fursad ay idinka faa'iidaystaan bay idinla sugayaan buu yidhi. Anoo layga yaqaanay oo macruufka ahaa Burco baa diiday buu yidhi inaan wax la yeesho. Nin kastoo, qof kastoo isimahoo reer SSC yihina waa ila mid buu yidhi. Waaqica waddanka ka jira iyo googo'an iyo tafaraaruqan ku salaysan qabyaaladdu khasab waxaa noqotay inuu nin waliba abtirsado buu yidhi. Qodobka labaad, qisadaas waa Suldaan Siciid Cali Dhucdhuco. Suldaan Siciid Maxamed Garaase oo ka hadlaya maalmihii ay adkayd xaaladda Laascaanood oo la hadlaya niman reerkiisa ah oo Ciise Maxamuud oo weliba reerkii jifidiisa hoose ah, laba mathaloo adeegsaday, laba qodob. Qodobka koowaad wuxuu yidhi, dagaalka Laascaanood ka socdaa inuu gardarro yahay oo kii Ilaahay loogu dhowaanayay uu yahay shaki igagama jiro buu yidhi. Mathaladaana wuxuu yidhi kalshaalaan waxaan ka xaqiijiyey Sheekh Cabdulqaadir Nuur Faarax raxmatullaahi caleyhi raxmatan waasica. Qodobka labaad wuxuu yidhi, Laascaanood maanta waa goob dagaal, iyadaa dagaalku ka socdaay, difaac uma baahna bu. Garoowa waxay u baahan tahay difaac, maxaa yeelay haddii maanta iyaga lasoo jiidho meesha la imanayaa Garoowa wey. Ninkan hadda looga cala yahay SNM ee Juxa la yidhahdana waa tii uu lahaa sankan farta kaa gelinayaaye ha hindhisin baa Muuse Bixina leeyahay. Maanta sida ay dhaqanka iyo siyaasiyiintu sheegeen, caasimadii Garoowa ahayd waa safe. Ilaahay subxaana wa tacala baa mahaddaas u sugnaatay. Nimankaa dhallinyarada ah ee Ilaahay subxaana wa tacaala dheemanta ah ee qaaliga ah, laakiin qiimaha raqiiska aynu kaga helay gacanta cadowgana, waxaan qabaa ka'annaka waa nimanka xabaalaha ku jira oo soconaya weeye. In la maamuuso, la soo dhoweeyo, habla la siiyo, dhulay degaan la siiyo, xilal la siiyo, intaba way mudan yihiin. SSC na waa inay arrintaas ka xilsaartaa. Maayarka magaalada Laascanood waxaan ka codsanayaa nimankaa inuu ku wareejiyo nin kasta bagcaddii uu dhisan lahaa. Ninkii dhisan karana dhisto, ninkii aan dhisan karana lala dhiso. Nimankaasu astaan taariikheed weeye. Waxay muujiyeen oo kaga dhabeeyeen waxaynu isu ahayn. Garowe magaalada la yidhahda kusoo hadhay. Magaalada Garowe la yidhaahdo iyo Laascaanood dhowr goor oo horaan sheegay hal magaalo weeye. Maxaa yeelay bagcadi uma dhexayso, hadday u dhexaysana qof baa leh. Waxay Garowe iyo Laascaanood isu yihiin waa waxa ay derisku isu yihiin. Waa ka mahad celinayaa dhaqanka, khaasatanna waxaan rabaa inaan u mahad celiyo oo si gaara u xuso eges wasiir Maxamed Siciid Faroole. Maskaxda waxaan ka dambaysa iyo isku xidhkan iyo isgarabtaagga siyaasadeed, mowqafka adag, wakhti adag, runtii waa ka mahad celinayaa. Qodobkaas intaasaan ka odhanayaa. Waxaan ku xejinayaa doodaha niman xildhibaana ah oo Puntland ka tegey ayaa waxay tageen Badhan iyo Gaalkacyo. Waxaad arkayseen wiil yar oo Siyaasi Cali Xaaji Warsame Su-aalo weydiinayay oo Soomaalidaba ka yaabsaday. Dadkii Soomaalida o dhan wiilka yar homework buu u diray. Dadka nooca u fikiraya baa Puntland ka soo baxa. Markaasaa Juxa wuxuu leeyahay, waxaanu qabnaa tabasho siyaasadeed oo waxaanu isku dareennahay gooni goosatada. Akhas calaa haada. Nimanka xildhibaanada ah, sidoodaba xildhibaanada Puntland nimanka la yidhahdo iyo nimanka la yidhaahdo ninka meesha madaxweynaha ka noqda, sida uu ku yimaado Ilaahayna wuu ogyahay, ummadda halkaa degnana way og tahay. Waana waxa la rabo, waana waddada halaagga oo la rabo in duruus laga barto oo maamulka hadda SSC oo kale uu fiiriyo meeshaa waxa ka dhacay ah. Fasiruu fi l ardi fanduruu kayfa kaana caaqibatu almukadibiin. Ilaahay baa leh, warba dhulka intaad socotaan oo fiirisaan kuwii xaqa beeniyey cidhibtooda fiiriya. Warba dhulka intaad socotaan kuwii laaluushka iyo dhaqan xumada caadaystay oo gooni goosatada iyo Puntland fiiriya meeshay ku dambeeyeen. Hadda ka hor doorashadii hore oo Deni ayaa waxaa issharaxay ninka la yidhahda Cali Ciise Cabdi. 17-ka Dhulbahantaha ah ee Garowa lagu dooran jiray baa nin ka mida lala hadla. Waxaa lagu war waxaad samaysaa Cali Ciise doorta. Wuxuu yidhi, $30,000 baan qabaa hadda, 30 kalena waa ay iisoo socoto, Deni baa isiiyey buu yidhi. Wuxuu yidhi, 60-kaa iga soo qaada, waa u codaynaya. Dadka halkaa degani muslimiin weeye, duruufta iyo nolosha ay ku jiraanna waa la arka. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu nacaladay ninka laaluushka bixiya iyo ka qaata intaba. Arrinta mucjisada ah oo fajicisada ahi waxa ay tahay, waxaa culimmadii way arkayaan wayna ka aamusan yihiin, aqoon-yahankii way arkayaan wayna ka aamusan yihiin. Kuwan hadda Badhan iyo loo diray iyo Gaalkacayo waa ka war haysaan, 100,000 buu nin waliba qaatay. Markii aad aragtid nolosha Garoowe lagaga nool yahay oo dadku duruufaha ay la nool yihiin, wiil yar oo jaahil ah oo aan waxna qorin waxna aan akhriyin oo geel ka soo laacday in $100,000 gacanta laga geliyo, islamarkaana dadku ay daawadaan oo waxaa khayr ay ka rajeeyaan, fakarka noocaasi dunida xagee ka jiraa? Badhan nimankii tegey waxay u tageen dad goba nasab ah, 27 sano isha wax ka eegayey, iska aamusan oo edeb iyo akhlaaq iyo xishood saaxiib la ah. Xildhibaanka ninka la yidhaahdo asalka wuxuu ahaan jiray qof dadka ka yimaada oo ay matalaan. Lixdankiibaa wuxuu lahaa laba nin oo nina uu awowgay ahaa, Xirsi Colgondood la odhan jiray, nina uu ahaa adeerkay oo la odhan jiray Cismaan Garaad Maxamed. Ayaa markii la isdoortay oo Xamar la isu diray baa malaha odaygu ninkii uu abtiga u ahaa waa Cismaan Garaade buu wuxuu ka dareemay moogta inuu ka leexleexanayo. Isagoo marka doorashada soo socoto ku xisaabtamayo wuxuu yidhi, "Hay laawo iyo sowtaleex." Wuxuu yidhi, "Soo hogasha dayrta iyo kursiga loo hardami maayo. Hay laawo iyo sowtaleex lama horaan ma aha. Habar bay dhashiyo reerabtow soo wax hadhay ma aha. Waxay hadafsataba soo marun lay hor iman maayo," buu yidhi. Waa lixdankii. 2025-na wiil jaahilabaa $100,000 gacanta inta laga geliyo, dadkii oo macluul u dhimanaya baa waxaa la leeyahay, "Yaa aniga ila soco." Waa lixdankii. Marka ninkaas uu ninka ugu goodinayo, "Cod baad iga soo doonan doontaa." Nimankii asalka xildhibaanku wuxuu ahaa qof lasoo doorto, shacabka matala, dowladda la xisaabtama. Nimanka markii ay tageen Badhan waxay qaateen kaalintii wasiirada. Waxaan anigu isweydiiyey, war dowladnimada waxbaa laga bedelayoo nimankani soo kuwan afkii dowladda ku hadlaya, madaxweynihii la rabay inay dadka u canaantaan oo dadka intay soo noodgaraystaan cabashadooda ay yidhahdaan, "Golihii xukuumaddaanu ula tegaynaa, golihii madaxweynahaanu ula tegaynaa, waanu qaadaynaa." Wax walba iyaga waxay isku dirna ka jawaabaan ilaa iyo jiq lagaga dhigay oo meelay ka baxaanay waaye. Ilaan qofku markuu galo waxaanu garanayn waa dhibaato moogta. Laakiin doodaas waxaad moodaa markaad fiirisid Gaalkacayo iyo Badhan kulli waa dood wax dhisaysa. Dadka Soomaaliyeedna waxaad u malaysaa inay ku soo dhowaanayaan dowladnimada. Waxay ahayd qisada layaabka leh markii la weydiiyey Ceergaabo oo waxay kaga jawaaban ay garan waayeen.
Waxay kaga jawaabanay garan waayeen. Nabad baan ku doonaynaa, nabad baan ku doon. War nabadaad ku doonaysid yaa nabad ka ogol? Guryahii baa la qaatay, inaan la soo noqonayn baa la sheegay, wixii ka dhacay baa la ogaa. Haddaadan wax tamara iyo waxa qorshaa ka lahayn, maxaa dadka u lugoynaysaa? Calaa ayati xaal, dowladdaa ku fogaan maayo, wax badan baa layga saarayay. Nimankaas qoladii Gaalkacaya ka timi ee aaday iyagana duruustaasoo kalea loo dhigay. Laakiin waxaan rabaa dadka reer Puntland guud ahaan inaan u sheego, gaar ahaanna nimanka Mudug Gaalkacaya degan inaan u sheego. War nimankan tiimkan hadda talada haya oo hanka qaran iyo midka qabiltoonna aan lahayn, waxay idiin sheegeen inay koobiyeeyaan gooni ogoosadka. Koobi khaldan baa haddaba la idiin dhiibayay, balqabsada. Koobigaas waxa weeye nimanka la yidhaahdo gooni ogoosatadu ilee waa niman waxay gowracaanna ay xaaraan tahay, waxay sheegaanna ay been tahay. Xamar iyagaa u dirsada kuwa jooga, waa jawaasiis iyagaa u shaqeeya. Telefoonka iyo khadka iyo lacagta 24 hour isugu jiraan. Haddana Xamar waa cadow, Xamar waa cadow, ha waa cadowga Somaliland, Xamar ha gubato, waa cadow. Puntland meesha la yidhaaho fiilo diiran baa la idiin dhiibeeyey. Xamar cadow ma aha. Nin kasta oo Xamar aadaana lama adeegsado. Shalay bay ahayd intuu qortay wixii uu qoran karayay Siciid Cabdulaahi Deni, oo wixii uu 3da sano urursanayay uu qaatay oo uu Xamar la tegey oo jeegada laga soo bireeyey, buu idinku soo noqdo idinku yidhi Xamar waa cadow. Waa tirahdeen waa cadow. Ma buur baa tihiin? Buurtaa wow marka la wuu ka daba tirahdeen. Waxaan xasuusinayaa dagaalkii Gaalkacyo ka dhici jiray dhowr iyo 2012-kii, I think 14 miya, 13 miya, hadda ma xasuusto, xilligii Galmudug lagu dhiseeyey meesha la yidhahda Cadaado, oo nimankaa la midaynayay, iyagoo Ahlu Sunno sheegta, iyagoo Ximan iyo Xeeb sheegta, iyagoo Galmudug sheegta oo koonfurta Gaalkacyo la midaynayay, ayaa Garoowe waxaa ka soconaysay hadal aan maalaayacani ah oo anigu aan ka digay. Wallaahi alcadiim, waan ka digay, waan ka digay. Waxaa la yidhahdaa maamul ma istaahilaan, ma noqon karaan babababa. Meeshii waa tii la dhisay, waa tii lagu soo afay Gaalkacyo. Dagaalkaad weynu ka dhacay, dagaalkii ku dhammaan jiray, ii sheeg, waxaan wada quraanay walaalkii Cabdilxuseen Guulid Cabdiweligaas. War Xamar cadow ma aha. Nin kasta oo Puntland ahoo Xamar tagaana cadow ma aha, nin la kaxaystayna ma aha, nin Puntland lagu duminayana ma aha. Very good example, caaqilkan haddan wheelchairka ku fadhiya oo habeenkii la weerarayay wasiirka arrimaha dabadda Cabdisaciid dhaawacmayey ayaa wuxuu yidhi publicly: waxaan u yeedhnay niman wasiira ah oo Puntland ah. Waxaan ku nidhi, buu yidhi, Dhabanacad baa ka mid ahaa wasiirka arrimaha gudaha, yarkii NGO-yada ka iman jiray, hadda maqa meel ka dhacay. Waxaan ku nidhi, buu yidhi, war waxaan idin weydiinay, waxaad noo sheegtaan dowladdan Farmaajo waxa ay ina ka bi'isay haddaynu Puntland nahay oo aa kula dagaalansan tihiin. Wuxuu yidhi annakaa og. War annakaa og nama anfacde eh, noo sheega waxaa kula dagaalansan tihiin. Wuxuu yidhi sidayadaba waxaanu go'aansannay inaanaan Farmaajo dowladdiisa la shaqayn. Marka caqligu wuxuu diidayaa nin kasta oo Puntland yimaadaa inuu Xamar u socdo, dadkiisiina uu ka dhaadhiciyo Xamar waa cadow. Midda labaad, Gaalkacayo nimanka la yidhaahdo dadka quality-giisa kaba ninkaad ka talinaysid kuwiisaa la eegaa. Example baan siinayaa. Saadiq Enow waa aqoonyahan Soomaalida ku yar. Ninka la yidhahdo Cali Xaaja Warsame, shalay waxaan arkayay nin soo qoray Garowe marka la joogo waxa hero ah Cali Xaaji Warsame, marka Gaalkacyo la joogana waxaa hero ah Juxa. Arrintaasi waa arrin zeroga ka hooseysa. Reer Mudugow, inaad Juxa u haysataan inuu yahay nin siyaasiyahoo cabqariya, qofka noocaas ahoo magudbaha ah, Cali Xaaji Warsame oo diin iyo maadiba kulansadayna aad ku haysataan suu hadalka u dhigay weeye Cabdullaahi beri la dagaalamay. War rag way dagaalamaan oo way isdilaan, wayna heshiiyaan, laakiin labadaa nin, Cali Xaaji Warsame iyo Saadiq Enow, waan qabaa anigu haddii lagu tijaabin lahaa Puntland inay liibaani lahayd. Waxaan kaloo raba inaan tilmaamo oo weliba aan rabo inaan u duceeyo, idhahdo Ilaahay qowlkiisa iyo ficilkiisa ha is waafajiyo ninka la dhahdo Guuleed Saalax, ninka dhallinyarada ah hadda reer Nugaaleedka. War waxaa la rabaa Garoowe inay noqoto xarun ka mid a xarumaha dowladda Soomaaliya ay leedahay.
Hadday Puntland ra-iisul wasaare ka yihiin ama ay ka yihiin madaxweyne ama aanay ka ahayn, bahasha wanaad la qabsataan oo fahamtaan. Dowladdii Soomaaliya dagaal baa lagula jiraa. Qof kasta oo macno iyo sharaf Puntland ka laho Xamar loo dirana waxaa laydiin sheegay inuu horgal yahay, sidii kuwii Hargeysa ka iman jiray. Haddana ninka horgalka u aqoonsanay isagaa Xamar u socda. Very good example, gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka federaalka, gabadha Sacdilada reer Puntland, yaa lagu raaligelinayaa cag inaanay soo dhigin Puntland? Yaa siyaasaddaa lagu matelayaa? Caqligu waa inuu shaqeeyaa. Waxaa la rabaa Gaalkacayo waxay u baahan tahay nabad. Siday nabad ugu baahan tahay? Nabad Gaalkacayo waxay ku helaysaa inay dowlad dhexe hesho oo federaal ah. Waxay ku helaysaa dadka Gaalkacaya degan, qabiilkuu doonaba ha ahaadee, dowladda federaalka inay daacad ka noqdaan. Ninka madaxweynaha ah ee Xamar joogo, ama Hawiye ha ahaado ama Dir ha ahaado ama Daarood ha ahaado, waa la dhaliili karaa. Laakiin markaad ku hubsataan inuu Hawiye yahayna inaad la dagaalantaan, markaad ku hubsataan inuu Daarood lahayna inaad la dagaalantaan, oo qof aragtidiisa daciifka ah aa ku shaqaystaan. Dhegaysta ninka guddoomiyaha gobolka Nugaalka ah ka ah gobolka Mudug, dadkii uu guddoomiyaha u ahaa buu caayaya, ciidankii uu guddoomiyaha u ahaa buu leeyahay xeryaha loogu daadanaya. Garashada noocaasa baa idin hagaysaa. Marka looma baahna inaad collaysataan Muqdisho oo collaysataan dowladda federaalka ah oo collaysataan nin kasta oo reer war ina Diyaano iyo Cali Xoosh miyaa maanta Puntland looga baqayaa? Oo madanigan gantaalaha Israa'iil sudha airportka Boosaaso baa aamin ah? Wallahi alcadiim, warkaa waad hubin kartaan. Wuxuu ii sheegay niman rumaysanaya oo Boosaaso jooga, airportka Boosaaso waa very busy, 12-ka duhurnima ugu dambaysa buu yidhi qof Soomaali ah. Waxaa jiray buu yidhi wiilal diyaaradaha hagi jiray. Waxaa lagu yidhi lacagtii a qaadan jirteen double baa laydinka dhigay, guryihiina ku ekaada. Nimankaasaa la wareegay. Wax ka dhoofa iyo wax ka dega iyo cidda laga weeraro cidina kama warhayso. Ninkii madaxweynaha Puntland ahaa qol buu nimankaa ugu jiraa, attention iyagu ka sugaa, waxay u sheegaan buu sameeyaa. Puntland baana waxba ugu maqnay, Soomaali baana waxba ugu maqnayn. Xamar buu u socdaa ee waa musharax iyo Daacish buu la dagaalamaya. Hada huwa alkadib, waxba kama jiraan. Marka waxaan rabaa aqoon-yahanka Puntlandow, hadda wixii ka dambeeyana ha aqbalanina jaahil inuu $100,000 qaato idinka laydinku dilo, hana aqbalanina qofka idinku qiimo badanoo Xamar loo diro in laydinka hor keeno. Hurdada ka toosa. Qodobkaana intaasaan ka odhanaya. Ninkii la odhan jiray Ciro, hogaamiyihii gooni goosasada, waxaa la yidhi waxa uu tegey meesha la Jabuuti. Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu ku yidhi, waxaad samaysaa nimankana wada hadalsii. Maxaa rabtaa in laga wada hadlo baa layidhi. Waxaan rabnaa in laga wada hadlo waddooyinkana in laysu furo, maxaabiisna lasii daayo. Waxaa la yidhi labada nimankana way diidan inay ka hadlaan, wax kale oo iga sare ama haysaan labada ahayn. May inay nimanku dowlad yihiin oo SSC la baxay oo dowladda federaalka aqoonsatay oo hadda shirarkii federaalka ka socdaan soo moogid? Waan ogahay buu yidhi, laakiin Sool waa Somaliland buu yidhi. Ya hadda ka hor baan idiin sheegay, ninkan waxaa lagu dhaariyey mabaadi been ah, mana haysta khiyaar uu kaga baxo. Ninkii la odhan jiray, ninkii la Cabdiweligaas baa hadda kahor wuxuu yidhi mayna Kaahiniya buu yidhi Muuse Biixi ayaa Isaaq intay hor yimaadaan odhan kara buu yidhi gooni goosadkii socon waaya waa ka noqonay, kuma dhacaan buu yidhi, iyagaa la dilayaa buu yidhi. Cira marka cimrigiina waad ka ogtihiin, caafimaadna waa ka ogtihiin, caqligiisiina waa kaasaa. Ismaaciil wuxuu yidhi nimankaas anigu ku ceeboob maaye, muslin iyo gaalba ka quusay, haddaadba sidaa u hadlaysid oo weliba waxmayaqaankoodii intaad xilal ku taxday ay Hargeysa hoteellaa kuu degan yihiin oo dadka masaakiinta danyarta cashuurta ka qaada aasaysid, war cid kale doono buu yidhi. Kenyuu tegey. Kenya waxaan laydiin sheegaya safaaraduhu soo furaya iyo wamaa daalika waxba kama jiraan. Ogaadeenow Majeerteenow, Mareexaanow, Hartiyow, ila hadla buu leeyahay. Bal waa aragnaa cidda la hadashay iyo waxay ka dheefaan. Nimankaa waxaa la rabaa Ilaahay inay ka baqaan subxaana wa tacaala, waaqica iyo xaqiiqadana usoo laabtaan. Nabaddu waa sax, way fiican tahay. Maxaabiista ciddii aan dembi lahayn oo xabsiyada ku jira inay laydha iyo khiyaarkooda helaanna waa baraaxo. Ciqaab bay ku jiraan, nin xabsi ku jiraa ciqaab buu ku jiraa. Caqligu ha shaqeeyo, caqligu ha shaqeeyo. 34 sano way idinku filan tahay been iyo kadib iyo khiyaal inaad ku noolaataan. War caqligu ha shaqeeyo oo garashadu ha shaqayso oo ku dhiirada runta. Ilaahay subxaana wa tacaala baa wuxuu leeya: yaa ayuha aladiina aamanuu, Ilaahay iyo nabi ku wirmeeyo, kunuu maca saadiqiin. Qodobkaa intaasaan kaga baxayaaye, waxaan ku gabagabeynayaa SSC. SSC waxaan rabaa inaan idhaahdo, hore waxaan idinku sheegay wixii idiin soo kordha, Ilahay ku mahadiya subxana wa tacaala. Shirarkii federaalku inay ka soconayaan Laascaanood, aqoon-yahanadii waaweynaa oo aan ka garanaya Cali Xaaji Cige iyo Cali Ciise Cabdi in ay dhallinyaradii wasaaradaha qorshaynta maamul goboleedyada iyo federaalka ay lecture siinayaan, waa sharaf runtii. Magaaladii aad ogeedeen siday ahayd, siday u taallay, oo maanta waxay ka soconayaan soo dhoweynta nimankii reer Nugaaleed iyo say ugu kala xidhan tahay. Alxamdulillah dhaha, Ilaahayna ku mahadiya. Ogaana, ogaadana arrintaas Rabbigay subxaana wa tacaala baa sakharay, laakiin qiimaha ay ku kacday waad garanaysaan. Waxaa jira warar la isla dhex marayo oo anigu aan odhanaya waa been abuur. Wararkaa waxaa ka mid ah Cabdirisaaq Khaliif iyo ninka la yidhahda Ataash ayaa Ciro waxay kula kulmayaan Nairobi, mise way la kulmeen, mise way la kulmayaan, mise way la kulmeen, mise way la kulmayaan. Ataash ninka la yidhaahdo Hargeysa markuu joogay wuxuu ka mid ahaa hantida Muuse Biixi. Aniga Ilaahay subxaana wa tacaala baa halkan igu dilaya, isagaana u noolahay. Nin nimankaas shaah la cabay inaan qariyana waxa weeyaan naar baan ku gelaya. Xisbigaad maqasheen isagaa u furay. Afcaashii uu samayn jiray waad garanaysaan. Wixii Laascaanood ka dhacayna ilaa iyo hadda si munaasib ah oo xay ah oo raganimo leh oo gobonnimo leh oo muslimnimo leh oo soomaalinimo leh ugama hadlin. Waa iscasilay buu maalin yidhi. Waa suurtagal ninkaas in nimankaa wax ugu laaban yihiin, laakiin Cabdirisaaq Khaliif ninka la yidhaahdo, hore waxaan idinku sheegay maalintii guddoomiyaha baarlamaanka loo doortay ayaa niman sowcana waxay yidhaahdeen, maadaama aynu saddexdii dhardhaar midi yeelanay, nimankii dee bahasha ma ka dhimaysaa? Nin aan halka hadda ku jira oo Maxamed Waraabe la yidhahdaa waraysi iga qaaday, wuxuu igu yidhi: "Cabdirisaaq Khaliif sidee u aragtaa?" Waxaan ku idhi: "Waa ninka soo gabagabayn doona nimankaa." Wa ficlana waa ninka soo gabagabeeyey. Intii uu Laascaanood joogayee la maagayay, la xamanayay, waan diiday inaan wax ka sheego. Waxaan idhi Cabdirisaaq Khaliif aamuskiisa Ilaahay baan u tala saaranaynaa subxaana wa tacaala. Ilaahay baan u tala saaranaynaa, waxaan ka rajaynaynaa khayr. Maalintii uu hadlayna waa lagaa wuxuu ku hadlay. Cabdirisaaq Khaliif nin han leh oo aan baahiyahayn oo gobonnimo leh oo raba inuu wax xukumo oo qabla weeye. Qofka noocaasina easy ma aha in si sahlan loo kaxaysto. Ma rumaysanayo anigu, mana aqbalayo ilaa aan arko kolley. Laakiin cidina fidno aaminka ma aha, laakiin kuma degdegayo. Warkaas waxaan idin leeyahay waa kadib, laakiin hal ogaada, hadduuba run noqdo, waxaa la yidhahdaa Deni buu saaxiib leeyahay, Deni buu jecel yahay. Deni saaxiib waa lala noqon karaa, waa iska oreydh wixii ka horreeyey markii uu caddaystay inuu cadowga la jiro. Anigu shakhsiyan caawa Deni ninka saaxiibka la'ah cadow baan u aqoonsanahay, ama suldaande ama garaadde ama siyaasidde, ninkaa saaxiibka la'ah waxaan u aqoonsanahay cadow. Maxaa yeelay Somaliland xaq bay leedahay buu yidhi, deris baanu nahay buu yidhi, xaq bay leedahay buu yidhi. Cidda Deni saaxiibka la'ah waa cadow. Ogaada, stageka la yidhaahdo garaad fulaan baa meel tegay iyo fulaan baa fulaan la kulmay waynu dhaafnay. Tan dhiig iyo dhuux bay ku taagan tahay.
Cabsanina, Ilaahay subxaana wa tacaala keliya ka cabsada, midnimadiinna ilaashada.